Cabdulla Kulmiye, aad oo mahadsan tahay. Warar goordhow idaacadda Kulmiye soo gaaray wuxuu sheegayaa in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad uu gebi ahaanba diiday xilka safiirka loo magacaabay iyo xil kale haddii loo magacaabo toona. Cawad qoraal uu goordhow soo saaray daqiiqado ka hor wuxuu ku yidhi: madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay xilkii wasiirka arrimaha dibadda ee la ii magacaabay 4-tii Nofembar 2018-kii. Abaal ayaan madaxda dalka iyo ummadda Soomaaliyeed uga hayaa. Wuxuu sidoo kale yidhi: waxaan halkan ku caddeynayaa inaan hadda diyaar u ahayn xil aan qabto, mid safiirnimo iyo mid kale toona. Waa tii aan ogeyn wasiirka warfaafinta Cismaan Dubbe oo caaw ku dhawaaqaan iraade dekreet ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha oo loogu magacaabay wasiir cusub. Arrintan waxay salka ku haysaa warqad ama qoraal xalay la soo dhigay bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda, oo qoraalkaasoo lagu taageeray dagaalka ka socda Itoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo gobolka Tigrey. Dowladda Soomaaliya marka qoraalka xalay ee soo saartay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, way ka laabatay oo waa laga saaray beejka. Marka qoraalkaasi oo la soo dhigay Twitterka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu u qornaa oo lagu yiri: Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa inay ku garab taagan tahay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ilaalinta nidaamka dastuuriga iyo midnimada dhuleed ee Itoobiya. Marka saacado kadib markuu qoraalkaasi saarnaa bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda, waa laga tiray oo waa laga saaray. Waxaana kadib qoraal soo qoray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Wasiir Cawad wuxuu Facebookiisa ama bartiisa gaarka ee Facebook kuleeya ku soo qoray: waxaan caddaynayaa inuusan jirin qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo ku saabsan xaaladda Itoobiya. Wuxuu kaloo raaciyey qoraalkiisa: qoraalka la wareejinayo ma matelo aragtida dowladda Soomaaliya, sidaa darteeda ma ahna mid sax ah. Intaasi kadibna waa tii caawa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu markaasi xilka ka qaaday Cawad. Madaxweynaha Soomaaliya isna warqad uu soo saaray dekreet inuu madaxweynuhu ku magacaabay safiir dalka, laakiin lama sheegin. Sidaa la socota, Cabdulaahi, oo Itoobiya dagaala ka socdo, dagaalkaasi dowladda qoraalkaasi ay ku taageertay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa loo aaneynayaa inay salka ku hayso. Warar aan la xaqiijinna oo aan helayno waxay sheegayaan in dalab ka yimid dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, uu ku dalbaday in qoraalka laga saaro qoraalka xalay lagu soo qoray wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu taageeray dagaalka Itoobiya ay kula jirto Tigrey. Marka dalabka Abiy ka yimid dartiisa in looga saaray ayay sheegayaan warar aan la xaqiijin, laakiin wararkaasi ma ahan mid aan hubno, laakiin waa wararka ku jira magaalada oo la hadalhayo. Wixii ku soo kordhana hadba dhegeystayaashan iyagaa noqon doono kuwa la socda.
Aad baad umahadsantaa, Mawlid.